Sidee muuqaalkaaga ugu samayn kartaa cover ama thumbnail adigoo adeegsanaya application CapCut? Haddii aadan fahamsanayn waxa laga wado cover ama thumbnail, waa muuqaalada aa baraha bulshada soo dhigaysid, wejiga koowaad ee qofka soo jiidanaya oo sawirka koowaad ee muuqaalka kor saaran ayaa waxaa ka dhigan kartaa sidaa rabtid adigoo adeegsanaya application CapCut. Marka ugu horeysa soo gal application CapCut, kadib soo qaado muuqaalka aad rabtid inaad ku samaysid thumbnailka. Kadib waxaa ku dhufataa meesha ay ku qoran tahay cover, hadda calaamadda aan kuu saaray. Markaad sidaan ugu dhuftid, waxaad tegaysaa meesha aad rabtid in coverka lagaaga sameeyo muuqaalka. Kadib waxaad leedahay save ayaad leedahay, oo halkaas kore ayaa ku dhufanaysaa. Sidoo kale hadda waa isbedelay thumbnailkii ama coverkii muuqaalka uu isbedelay, waad ujeedaa. Haddana waan bedelaynaa oo inta oo kaleetaan ka dhigaynaa. Save ayaan leenahay. Sidaas ayuu haddana isku bedelay. Haddii aad rabtid, waxaad soo gashan kartaa sawiraan iyo qoraalo. Intaad ku qortid ama design garaysid ayaa waxaad tegaysaa halkan meeshii aad ku samaysay sawiraantii qoraaladii ayaad kor tegaysaa. Kadib waxaad leedahay save ayaad leedahay. Kadib waxaad iska daleedaysaa qoraalkii iyo sawiraantii aad soo gashatay ayaa iska daleedaysaa. Thumbnailkaagana sidaas ayuu kugu saxan yahay, muuqaalkaagana wuxuu kusoo baxayaa si qurux badan. Haddii aad u baahan tahay inaad baratid xirfadda video editingka ama muuqaal samaynta, igala soo xiriir linkiga saaran profileka. Muuqaalkana like inoo saara. Mahadsanidin dhammaantiin.